Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta madarasada Tayasiir oo ay ka qalinjabiyeen 30 arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Xafladdan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay Xildhibaan Axmed Dirir Cali, taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Xasan Waraabacadde, maamulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka baratay madarasada Tayasiir. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Tayasiir oo ka warramay taariikhda madarasadaasi.
Xifdiga Qur-aanka Kariimka ah dufcaddii saddexaad ayaa maanta inoo qalin jebinaysa oo ka kooban 30 arday. Runtii waa wax lagu farxo. Madrasadda hadda waxay ku jirtaa sanadkii afaraad dhismaheeda. Maraakiista Tayasiir xifdiga Qur-aanka Kariimka ah waxay ka kooban tahay.
Xildhibaan Axmed Dirir Cali oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu soo marti qaaday xafladda qalinjabinta 30-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ayaa halkaasi dardaaran uga soo jeediyey ardayda dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah.
Macallimiintu iyo ardaduba labadaba waa arday. Macallinku markuu Qur-aanka xifdisiinayo, isna xifdigiisii waa adkaynaya. Macallinku waa arday weyn.
La taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Xasan Waraabacadde oo isna ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ayaa ka warramay ardayda baratay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah.
Ilmihiin iyagoo da'yar ay taxfiid, annana luqad shisheeyay wax ku dhigtaan. Soomaaliga dirqi baanu ugu dhignaa anbaa ku bartaan. Saacaddaasay maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda aad dhigtaan. Waa garan kartaan ilmahaasi halkuu gaari karo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, wuxuuna wasiirku hambalyo, duco iyo dardaaran u diray ardayda dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana wasiirka hadalladiisa ka mid ahaa.
Altayasir aad iyo aad baanu macallimiintiisa iyo ardadiisaba ugu bogaadinaynaa inay diinteenni kor u soo qaadeen oo xifdigii barteen. Waxaan intaa ka bacdi leeyahay dhallinyarada yaryar ee quruxda badan ee xufaadda noqotay, hablo iyo inamaba, Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa inaa ku gaadhaan ilaa weynaantiinna iyo cimrigiinnaba ku qaadataan idinkoo u gargaaraya diinta Islaamka. Waxa weeyaan furihii nolosha baa waalidiintuna ku dadaaleen idinka soo saaray Qur'aan alkariim. Nolosha inteeda dambe furaheedii waa qaadateen. Waalidiintana waxaan leeyahay aad iyo aad baannu idinku ducaynaynaa si aa ula dadaasheen dhallinyarada inay noqdaan kuwo idin anfaca if iyo aakhiraba. Waayo waa waladu saalix ka salaaduu tukado iyo markuu Qur-aan akhriyoba waa wax if iyo aakhiraba kuu imanaya. Taasaa kaga bogsan doontaan daalkii badnaa. Hase yeeshee waxaan leeyahay oon ku bogaadinayaa waalidka, weli in badan baa hadhay. Waxay doonayaan inamadaa yaryaree toosan in aad iyo aad gacanta loogu sii hayo oo ilaa intay gaadhayaan ilaa 18 jir in lala dadaalo si ay u sii haystaan waddadaa toosana iminka geliseen. Waxaa ku dadaashaan waalidiintu inaanay dhexda kaga leexan. Annagu haddaannu nahay dowlad ahaanna, insha Allah mustaqbalkooda hadhiyo habeenba waa laga fikerayaa. Waan la ogyahay dunida waddanka aynu joogno 70% waa dhallinyaro. Dowladda iminkaan annagoo ka tirsanayna go-aan waxay ku qaadatay ee uu guddoomiye madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi inay noqoto dhallinyarada ay noqoto priority-ga koowaad ee dowladdiisa. Insha Allah waxaynu u baahannahay wadajir, gacmo isqabsi iyo guul si aynu inamadeenna uga badbaadinno. Inaan ninkii abwaanka ahaa gabaygiisi uu sheegayey ee qabyaaladda iyo tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta iyo mustaqbal la'aanta sidaynu uga badbaadin lahayn baynu dhammaanteen doonaynaa inaynu u wada jeesanno. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Insha Allah waxaan idiin baryayaa inamadaasoo sheikh hebel miidhani ku jiro oo dhakhtar hebel miidhani ku jiro oo injineer hebel miidhani ku jiro ina Ilaahayna gaadhsiiyo oo aynu aragno waalidiintaasuna ay ku nasatay.
Dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa wixii wadaadadii soo qabanqaabiyey, kuwii wax baray, waalidiintii iyo wax alla wixii ka soo qayb qaatay inay halkaas.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.